Guddiga waxay ahayd ujeeddada uu yimiday in ahalkii ka yimid Nairobi oo nala joogin maalin dhoweed iyo ahalkii kaloo meeshaan jooga intaba aan u tacsiyeyno, aanay uga mahad celinno wada shaqaynta iyo dadaalka iyo sida howlkarnimada leh oo ay u shaqeeyeen, noolala shaqeyn annaga. Haddayna ayagu nala shaqayn lahayn, runtii wax badan ayaa naga xumaa lahaa. Wada shaqayntu korna waa ka jirtay, ahalka waa ka jirtay, guddigoon u dhexeeya dowladda iyo ahalkana waa ka jirtay. Marka inaan intaas ku mahad celinno ayaa arrinta ugu weyn ay ahayd. Tacsidaanna sida muuqata waa ama la ogyahay hadday furantay oo waa wakhtigeedu waa dheeraad doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Laakiin hawshii cusleed oo aan soo xirnay shalay oo ugu cuslayd oo mas-uuliyaddii waajibkii ugu weynaa, inaan taas Ilaahayna uga mahad celinno intii ka qayb qaadatay oo ama madax leh ama guddigii shaqaynaya leh ama ahalkii leh ama inta muuqatay intaan muuqan, Nairobi ka soo bilaaw, inaan uga mahad celino. Intaasay arrintu ay ahayd.
Annagoo ah guddidii ra'iisul wasaaruhu u saaray aaska qaran ee Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, halkanna aanu maanta soo booqannay gurigii tacsida uu yaalay gogosha ee aanu saxeexnay buuggii tacsida. Waxaanu u nimi in aanu qoyskii iyo qaraabadii mar labaad la qaybsanno tacsida iyo murugada. Waxaa kaloo halkan jooga ugaaskii iyo imaamkii iyo odayaashii oo iyaguna nagala shaqeeyey tacsida iyo aaska iyo aaskii qaran ee loo sameeyey Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego odayaasha iyo ehelka la'aanteed aaskii qaran wax weyn baa ka dhinaan lahaa. Siduu inoogu qabsoomay inooma qabsoomeen. Ilaahay khayr ha ka siiyo xasanaad, marxuumkiina Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna samir yeemaan haynaga siiyo. Cali Mahdi, sidaan maalintii horeba sheegay, qof ma ahayn, wuxuu ahaa ummad, wuxuu ahaa madaxweyne qaran, wuxuu ahaa aabe, wuxuu ahaa family man, wuxuu ahaa nin nabad ka shaqaynayey, wuxuu ahaa yani BBC da ay weydiisay waxyaabihii ugu waaweyna, shirka keliya ee Soomaali isugu timi ee dalkan ka dhacay ee dib u heshiisiina ayuu guddoominayey oo isagu oday ka ahaa oo isagu hoggaaminayey oo in ka badan 1000 qof oo Soomaaliyeed isugu timi si dadku isu u heshiiyaan oo ay nabadi uga dhacdo dalkan 2007-dii, 2008-dii. Yacni waa taariikh lamaylaawaana. Wuxuu ahaa dadka maal gashaday dalkan. Sartan caawa aan joogno ee 20-ka dabaq ah waxay muujinaysaa jacaylka iyo kalgacalka uu qabay dalkiisa. Waxaa laga yaabaa dad ka lacag badan oo ka hanti badan inay beledka joogaan, laakiin inaad u aaminto dalkaaga inaad gashato lacagta intaa leeg iyo dhismaha in laag waxay muujinaysaa jacayl. Nina dhaqashuu kuu dhex joogaa, nina dhalashuu kuugu dhaadhacay, geelaa loogu heesaa. Waxay ka goonayd dalkani inuu noqdo dal qurux badan oo horumara. Waxaa ka goonayd in lagu daydo oo uu qudwa tusaale noqdo. Yacni marka tan sartan Xamar laga dhiso, qof kastoo kale inta masayr galo inuu is idhaahdo sarta Cali Mahdi mid ka dheer dhiso, waana halka nabaddu ka bilaabanto. Dadka hantida lihi inay dalka maalgashadaan nabadday kow ka tahay. Qofka nabad jacaylkiisa waxaa lagu gartaa inuu dalka maalgeliyo. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan farayaa faamiligii iyo qoysku ka tegeyna inaanay dayicin wixii uu ka tegey, ay halkaa ka sii wadaan dadaalkii, ka sii wadaan nabadayntii, ka sii wadaan daljacaylkii, ka sii wadaan dad iskuwad, ka sii wadaan halkii maalgashiga, ka sii wadaan shaqa abuurka, ka sii wadaan. Boqolaal qof iyo boqolaal qof ayaa Cali Mahdi la shaqaynayey oo ka shaqaynayey shaqa abuurka iyo dhismaha. Ilaahay u naxariisto. Aaskii haddaan ku laabto, madaxweyne duugtiisu maha wax sahlan. Brotokoolkiisa, hawshiisa, casuumadda, waxaas oo dhan guddida iyo odayaashii guddidii nala shaqaynayay ee dhaqanku waxay u guteen si habsami ah oo aan waxba inaga qaldamin. Ciidamada nabadgelyada aad bay u shaqeeyeen, iyaguna ammaan bay mudan yihiin. Wasaaradda amniga oo wasiirkii amnigu inagala joogo, gobolka oo guddoomiyihii gobolku inala joogo, ciidamada amniga dhammaan hadday yihiin booliska, nabad sugidda iyo milatarigu, intuba waxay ka shaqeeyeen duugtii iyo aaskii qaran ee madaxweynuhu inay u dhacdo sida ugu fiican.
Oo aan hal xariijin, iyadoo waxaasoo ummada isu timi oo waxaasoo madaxii isu timi oo waxaas oo shacabi oo Muqdisho jooga isu yimaadeen, inaan Ilaahay uu nabadgelyo inoogu dhameeyey bifadlillaahi. Kabacdi waxa leh ciidanka amniga ammaanta le, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ugu dambayn waxaan la qaybsanaynaa murugada qaranka Soomaaliyeed, waxaan la qaybsanaynaa eheladii, waxaan la qaybsanaynaa qoyskii. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo, Jannatulfardowsana ha ka abaalmariyo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Imaamka iyo ugaaska iyo dhammaan akhyaarta, ahalka, saaxiibadayda guddiga ee aaska qaran, kulli waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay wixii hadal uu lahaa guddiga aasku, raggii saaxiibada, guddoomiyaha iyo wasiirada iga horreeyey ayaan la qaadaya, la qabaa. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo la qaybsanno. Hadda waxaan u nimid inaan qayb ka noqonno oon la qaybsanno ahalka murugada iyo tacsida. Kolba waxa waye markii labaadaan halkaan nimid, 2 maalmood ka hor ayaan isu nimid akhyaarta iyo odayaasha si aan uga fakarno, uga wada shaqayno qaabkii iyo munaasabadii ugu munaasabsaneed, ugu wanaagsanayd sidii loo maamuusi lahaa madaxweynaha aaskiisii. Run ahaantii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa ahalka iyo odayaasha iyo akhyaarta iyo isimada sida wanaagsan oo qalbi furnaanta ah iyo wanaagga iyo wada shaqaynta aadka u fiican aan isla jaan qaadnay. Sidoo kale waxaan rabaa in aad iyo aad ugu mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo bilow ilaa iyo Nairobi markuu dhintay madaxweynuhu hameenka Arbacadii, shaqadii wanaagsanayd iyo hawshii ay sahleen oo ay fududeeyeen ilaa iyo intii ay halkan ka imaanaysay. Guddigan ay dowladdu magacowday run ahaantii hawl ma qaban lahayn haddii aysan wada shaqaantaas aysan jirin, hawshooduna ma hagaagteen. Waxaan la qabaa akhyaartii hore iga horreysay arrinkaas. Marka run ahaantii waa geeri ummadda Soomaalida o dhan wada taabanaysa oo kulligood wada taabanaysa. Gaar ahaan waxaan rabnaa inaan hadda walaalkan Liibaan iyo Mahad iyo akhyaarta meeshan joogta ayakana Ilaahay anakana samir ayaka ka siiya, annakana dhammaanteenna inuu samir iyo iimaan uu naga siiyo. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo hawshii aad iyo wanaaggii aad Ilaahay madaxweynihii dhintay aaskiisii iyo sidii aan u munaasabadiisa aan u hagaajin lahayn aan uga wada aan noogala shaqayseen.
Dhammaan dadka halkan jooga, wasiirada, imaamkii, ugaaska iyo akhyaarta kale sharafta leh, qoyskii madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, bahda saxaafadda, kulligii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii annagu waxaan ahayn guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii u xil saaray in maamuuskii muxuu ahaayo aaskii loogu talagelay madaxweynihii hore inay muxuu ahaayo xukuumadda ku matalaan. Runtii ulajeeddada waa la sheegay aan halkaan ugu nimid keliya waxaa waaye maadaama madaxweynaha uu ahaa qof runtii raad badan iyo taariikh fiican ku leh dalkeena Soomaaliyeed, ee xusuustiisana si fudud aysan quluubteenna uga go'aynin, in horta mar walba aan wada qaybsano, aan issabarsiino, isaga tacsiino, shaqadii lasoo qabtayna aan isaga mahadcelinno, Ilaahayna ugu mahadcelinno sida quruxda badan ee runtii waajibkii diiniga ahaa oo nalagu lahaa aan u gudanay, Ilaahayna nagu asturay ayadoon dhicin wax dhibaato ah, maadaama cadow fara badan dalka uu joogo. Taasna waxay ku timid wada shaqaynta labada dhinac. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mahadnaqaas. Runtii saaxiibadii aan la qabaa. Waxaan isweydiinayna waxay tahay madaxweynaha maxaan ku xasuusan karnaa? Wixii aan ku xasuusan lahayn waxaa sheegay wasiiradii horey u hadlay ee runtii dal jeceel, waddan jeceel, dowlad jeceel iyo wadajirka Soomaaliya in agtiis miisaan weyn ku lahayd. Marka intaas waa waxyaalaha aan rabno inaan ugu dayno. Marka sunnadii wanaagsanayd oo runtii saaxiibadu sheegeen uu soo bilaawayna in Ilaahay hadduu yidhaahdo annagana meeshaas ka sii wadno ayaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa. Runtii waraysyadii ugu dambeeyey madaxweynaha aadba moodeysidba inuu dardaarmay. Runtii wax badan ee aniga markaan dhegaystay aad iyo aad ay ii taabteen. Dowladnimada Soomaaliya siday ugu weyneyd iyo waxyaalihii dalka uu soo maray iyo waxyaalaha uu ka aaminsanaa markaad eegtid, waxaad mooddaa runtii dhaxal ama qaamuus dalkan uu lahaa inuu ka tagay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Sabarna Allah inaga wada siiyo. Wanaaggii uu ka tegey ee muxuu ahaay uu hormuudku ahaa, aan dhammaantayna aan isu kaashino, garabna aan isu siino.
Waxaan uga mahad celinaynaa marka dhammaan mas'uuliyiinta kala sarreysa ee sida akhyaarnimada ah, sida wanaagga badan noogu garab siisay suuragelinta hawshii wanaagga badneed ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey. Laga bilaabo maalintii marxuumka uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, keenistii eraboorka, geyntii qabriga, janaasadii, ama ha ahaato janaasadii eraboorka ay kula tukanayeen madaxda dowladda iyo madaxdii horeba, ama ha ahaato bulshaweynta Soomaaliyeed iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ee kula tukanayay masaajidkii salaada jimcaha kadib, dhammaan waa uga mahad celinaynaa dadaalkii iyo garab istaaggii dhabta ahaa ee inagu garab istaageen. Runtii waxay ahayd howl weyn culayskada leh. Waxaan rabaa inaan sidoo kale uga mahad celiyo saraakiishii iyo ciidamadii amniga ee min bilow ilaa dhammaad nagala shaqaynayay, yacni amniga bulsho intaa la eg iyo xilligan xasaasiga ah. Waxaa mahadle Ilaahay intaasoo dhan oo bulsho ah ee isu timid ee mas'uuliyiin ah badbaadiyey ee hawshii ay noogu soo gabagaboobtay si nabad ah. Marka mahadnaqaas ayaan caawa u nimid gudashada tacsida ka sukow. Wabillahi towfiiq.